Casri ah. Waxaana ka soo qayb galay habeenka caweyska hiddaha iyo dhaqanka hoteelka Sky Dream agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad iyo mudan lagu soo casuumay munaasabadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Cumar Kujoog oo faahfaahin ka bixiyey hoteelkani Sky Dream oo ah hoteel ahmiyad weyn siinaya sidii loo xoojin lahaa samaynta iyo karinta cuntadeenna waddaniga ah.
Runtii waa ku hambalyaynayaa bahda Sky in habeen kasta oo Sabti soo gelayso aynu halkan iskula hello dhaqankii oo qof ah iyo dhaqankii oo cunto ah, labadii inaynu isla hello oo innagoo waxa weeye cunto dhaqameed cunaynaa, dhaqankeenniina dhegaysanaynaa, ciddii dhaqanka ehelka u ahaydna inaynu halkan kula kulanno waa qodob aad u qiimo badan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaasina furay hoteelkani Sky Dream agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay astaanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay shacbi weynaha Somaliland, isla markaasina sheegay in astaanta qaranku aanay ahayn astaan ay leeyihiin cid gaara, balse ay wada leeyihiin dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Ka wasaarad ahaan runtii waanu soo dhoweynaynaa, waanan u baarigaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaa kaloo laga yaabaa markay dadku xafladdan aan joogin ay daawadaan habeenka caweyska hiddaha iyo dhaqanka in la isweydiiyo amaba dadkeennu qaar badan u fahmaan meel muusig iyo heeso iyo arrimo. Waxaan runtii jecelahay horta markiiba markii loo dhiibay astaantii qaranka ayaa horta uu diiday. Astaantan astaan telefishin waa astaantii qaranka. Halka u soo socdo ee uu doonayo iyo xusbiga uu ku jiraana dee dalladda uu ku hoos jira waa qarankii, waa astaanteennii qaranka. Marka horta waxaan jeclaan lahaa in qaranka astaamihiisa iyo dee runtii inuu kala garto, taa horta uu sheegi lahaa inaanu telefishinku kii qaranka yahay, talada iyo halkaad u soo socotaana tan inay tahay baan runtii taa waan saxaya.
Horta hadday og yihiin qolada hodheelkali arrintanay hadda aasaaseen waa ambaqaadka arrinta oo caalamka gaari doonta in hodheel laga furo New York iyo Washington iyo Melbourne. Maaha afarta madmadoo Soomaali mid wax ka cunaan, ee mid caalamka oo dhan wax ka cuno oo la yidhahdo Somali restaurant. Dhaqanka markaynu u soo noqonnana oo aan si kooban uga warramo, qaybtan aynu u fadhina waa mid ka mid ah oo waxa weeyaan dhaqanka cuntada Soomaalida iyo Somaliland. Waynu leenahay cuntooyin noocyadooda, waana la sii kordhin karaa oo dee dabaakintu saxamay soo saaraan adduunka. Hadda hilibka intaan ka aqaano waxaan jeclaan lahaa in aan menugiinna qoraalka saxamadiinna ku dartaan qolooyinkiina hodheelku oo bartaan dhallinyaradeenna.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.